Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video waxaan rabaa inaan noogu soo gudbiyo calaamadaha lagu garanayo qofka beenta badan iyo marka ay diinteena inoo fasaxday in been aad sheegi kartid. Calaamada kaleentana waxay tahay tan ku xigto, yacni waa qof jecel murunka. Yacni wax haddii oo su-aal aa ka weydiisid, wuxuu jecel yahay inuu muran iyo ka keeno, si uu ku qaldo, si uu adiga oo yani wax ku iskaa dabamarsiiyo oo iska dhahayd, "Oh okay, naga dhaaf, yani waxaan wax lagu murmo waay," yani si aad aaga tanaasushid oo sameynaya, ma fahamtay? Yani inuu ku murmo ama isdifaaco. Qofkan difaacitaankiisana sidoo kaleenta aad iyo aad u badan yahay. Adigoo laga yaabo waxaan inaad weerar aad ka wadin oo caadi iskaga hadlaysid, difaaciisa wuu taagan yahay mar walbo. Waxaana dhehay isla markii wax walba asi hadal inuu ka keeno, difaac inuu ka keeno jecel yahay, ma fahantay? Oo yani tusaalooyin aa raadinaya. Marka wax caadi normal haddaa iskaga dhahdid xataa oo dhahdid waxaas camal iska jeclahay, ani maa jeclaan camal, yani ma ogi, yani wax adi mar walba wuxuu jecel yahay wax inuu difaaco oo isdifaaco uu jecel yahay, ma fahamtay? Shakigiisa zaaid u badan qofka oo beenaalooga ah. Marka sida kaleento, markii yani oo su-aalo qaarkeed aa weydiinaysid ama uu rabo inuu waxaas been inuu kaaga sheekeeyo, inuu kaaga sheego, yani wuu isma mashquulina, ma fahamtay? Inuu ismashquuliyo jecel yahay, ama ku dhahaa, "Sug, mar ay fiican tahay rabaa si fiican inaa kaaga jawaabo," sababta wuxuu rabaa been fiican inuu u alifo, ma fahamtay? Ama meel waa lawada buuxaa, wax xaqiiq ah laga hadlaa, tii hadaadi xataa xaqiiqadu nabciya tan soo galaysaa. As wuxuu jecel yahay marka inuu ismashquuliyo, telefoonka isku mashquuliyo, sababto waxyaalaha runta dhanaa dhibaya, soo maaho? Marka inuu wax walba iska mashquuliyo jecel yahay. Su-aal hadaa weysid, inuu iska mashquuliyo intuu isdabamarin karo ilaa oo aaga helo beenta ugu fiicneed oo isdhahayo, "Okay, beentan waa aaga jawaabi kartaa su-aashan," ma fahantay? Qofka beenaalaha, subxaan Allah, yani astaamo badan uu leeyahay. Halahana hadda aan soo dul maray. Beentana si wal ma fiicno. Ma aha in yani keliya aan dhahay, "Okay, qofkan calaamadahan uu leeyahay, beenaalo waa iska jira," laakiin videogan adi xataa calaamadahan hadda isku aragtid oo yani aa is leedahay, "Okay, calaamadahan waa leedahay," ugo iska jir in aad iska joojin kartid, insha Allah. Oo muhiimada ugu weyn usoo gudbinaya waxaa waaye inaad iska joojin kartid. Haddaad iska joojin weyso, waxaa waaye koley bini aadanka way ku arkayaan, calaamadahan ay ka arkayaan, wayna ku qaban doonaan beentaada. Dhinaca Ilaahayna waa lagaa qabanaya, ma fahamtay? Ha u istimcaalin calaamadahan. Dad waxaa jiri doono oo yani oo u ogaanayo oo okay, calaamadaha beenta markay arkaan oo u dhageysanayo, yani si ay aaga fakadaan, faksad ay aaga noqoto, ma fahamtay? Oo yani haddii hadda camal waxaan dhahay qofka beenaalaha wuu isma mashquuliyaa, hoos oo fiifiiriyaa ama indhuhu kugu soo taagaa, hadhowdii si oo aaga taxadiro markuu been sheegayo, wuxuu ka dhiganaa difaac camal, ma fahamtay? In uu hoos oo fiirinin camal, si loo fahmay inuu been sheegay, ama indhaha uu ku taagan oo qof normal camal iska dhigo. Yacni ha ka cararin. Yani adiga waxaa waa aad dhehaysid cudur intuu ku haayo, cuduraa kugu dhacay, astaamihiyaa leedahay cudurka, daktaraa aaday, daktarkaa waxaa dhahday, "Okay, waa saana u xanuunsana." Daktarkaa ku weydiiyey marka, "Calaamadaa ma leedahay? Calaamadaa ma leedahay? Calaamada?" Adigoo og ina calaamadaas leedahay, waxaa tiri, "Oh, malihi, waxaas oo dhan malihi." See marka lagaaga daaweyna cudurkii? Marka saas sidoo kaleento, haddaa isku aragtid calaamadooyin xunxun sida hadda calaamadaha beenta dhan, haddaa isku aragtid, ogo inaa beenaalo tahay. Nafsadaada usheeg inaa beenaalo tahay. Sidaa u joojin lahayd falkeeda gal. Video horena sidaa u joojin lahayd, video hore aan kusoo sheegay, insha Allah. Marka mar walbana ka taxadir. Rasuul sal Allahu calayhi wasalam markii oo la dheelminaye, waa tii ahayd oo kolba meelaa maxaa la joojinayo, dad nooc ahaa la tusaayo oo nooc loo ciqaabayo, haddana meel kale intaa la tusaayo, dad nooc loo ciqaabayo la tusaayo. Marka markii la dheelmiyey, dadka la tus waxaa kamid ahay nin yacni oo jiifo oo nin kaleenta uu soo fadhiisanayo oo wax qaanso camal eh intuu inta ka geliyo ilaa, subxaan Allah, gadaashan oo haddana ka geenayo, asoo haddana dhiigii wixii dhan fashfashaayo, haddana lagu soo celinayo maanta dhan. Markaas Rasuul sal alay wasallam weydiiyey, "Maxaa waaye waxaan oo qofkan muxuu galabsaday?" Markaasaa la yiri, "Qofkan waa qofkii beenaalaha ahay." Marka makuu fiicno adi wax adduunyadaadana kuu fiicneen oo wax fiican aan ka helaynin, aakhirana kuu fiicneen. Ma og waxaa ujeedada ujeedid ma garanaye, ciidna aan noqon karin. Yaa laytanii kuntu turaaban. Yani.
Ciidna aad noqon karin oo waxaan waxba ahayn aad noqon karin. So waxaa fiican inaad dhinaca wanaagsan un aad aadid, ma fahamtay? Oo Ilaahay dhinaciisa laga jecel yahay. Qofka mu'minkana, so Nabi caleyhi salatu salaam wuxuu yiri: qof mu'minka ma aha, maya, qofka mu'minka ma aha qof beenaale ah ma aha, ma fahamtay? Wax walba ka suurtoodaa, laakiin qofka mu'minka ah oo inay been ka suurtoodo macquul ma yiri. Qofka, yacni qofka mu'minka wax walba ka suurtoobi karaa, laakiin inay been ka suurtoodo macquul ma huwa, Nabi alayhi salatu wasalaam. Marka haddaa mu'min tahay, waxaa waaya inaad ka dhowrsanaatid been meel allana meeshay ka imaado. Waxaa u gudbayaa diinteena goorta ay noo fartay in aan yacni been aan sheegi karno. Inkastoo been saas loo nacab yahay ee dhib badan tahay, laakiin mar waxaa jirta Ilaahay subxaana watacaala uu noo fasaxay. Marka koowaad waxay tahay marka aad dagaal ku jirtid, jihaad ku jirtid, ama dagaal kaleenta aad ku jirtid oo yacni aad isku badbaadinaysid, nafsadaada badbaadinaysid, ama nafsadayaasha dadka oo isla dagaaltamaysa ama aad badbaadinaysid, yani markaas inaad been sheegtid waa lagu ogolyahay. Waxaa kalentoo been lagu ogolyahay inaad sheegtid, yacni markii aad yani naagtaada aad rabtid inaad ku qancisid ama ninkaad rabtid inaad ku qancisid, halyaroo been inaad ku dartid. Haddaa runta sheegi laheyd, aa ogtahay inuu kaa xumaan lahaa ama inay kaa xumaan laheyd oo calinta meel dheer iyo furitaan iyo balaayi ay gaari laheyd, intay gaari laheyd, been yaroo islaax oo wanaag yar aa ku dartid sidoo kaleento waa noola baneeyey. Mida kaleento noola baneeyey waxay tahay islaax baynunaas, markaa dadka aad ka dhex dhalinaysid, yacni wanaag dadka markaa ka dhex dhalinaysid, sida laba qof oo isku xanaaqsan aa rabtaa inaa heshiisiiso, yani markaas islaax baynanaaskaas waad ka dhex dhalin kartaa oo qofkaana been u sheegi kartaa hal yar oo qofka sidaa umaleynaysid ma aha, saani saanu kaa sheeganayay ama wax makuu qabo dhahay qofkaas sile, yani beentaas yar qofkaana jiga u siin kartaa, qofkii kaleenta hadan utagi kartaa, asna sidoo kalena saasaa dhihi kartaa, si labadooda ugu dhex abuurtid wanaag iyo aad ugu dhex abuurtid. Ana horta tusaale weyn aan kusoo koraa jirtaa hooyaday, Ilaahay kheyr Allah siiye. Yacni waa qof jeclaan jirtay, qofka i bartay waayo horta aslaax baynunaaska, qofka aan ka maqla u horeeyay, qofka aan ka bartay, mafahantay? Weligeedna walaahi Ramadaan lagu jiraa ma arkin qof dad ay heshiisiisay oo yani oo dagaalsanaada, xataa lama arkin. Dad yacni meelihii meelo odayaal iyo lagu daala jiray markay iyada gasho qof yani wanaag ka dhalin jirtay eed, ma fahamtay? Waa la soo koray, ilaa haddana sidoo kaleenta way tahay. Yani iyadoo yani maasha Allah diintan taqaanto, cilmiga kaleentan Ilaahay qof wax baratay ay tahay, haddana dhinacan kaleenta Ilaahay wuu ku guuleysiiyey. Oo abtiyaasha waxay dhihi jireen: "Oh, hooyo maa ku jirta? Caadi waa, iska dhaaf, meeshaas waa heshiis le laga sugaa," ma fahantay? Yani qof yani dad saas isku heshiisiin kartay ahayd, ma fahantay? Isku heshiisiin jirtay oo haddana ay tahayna qof aan example weyn aan ka haysto oo nolosheeda intaas oo korayna aan ka arki jiray, aana ka bartay islaax baynunaas waxay tahay, waxa dhan waa iida, ma fahantay? Kabacdina meelaha kaleenta iyo aan kasii bartay. Marka waa tusaale ani horta taas ahaan aan ugu soo koray. Inta aan hadda aan qof kaleenta aan ka arkin waxay tahay abaayo social media hadda ku jirta, Xamdi Home Decor, iyadoo mar dheheyso laba qof aan waxaan ku heshiisiiyey saas camal aan ku heshiiyey, islaax beenunaaskaana ku heshiisiiye oo beenta camal eh, oo iyadoo dheheysana waa arkay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadaas qof waay labada qof aan horta aan arkay oo saas sameysay. Ma dad badan laga yaaba inay sameeyeen oo yani oo social media ku jiraan, laakiin weli ma arkin camal aan ka wada, ma fahamtay? Marka maasha Allah, islaax beenunaaska way fiican tahay, ama wax walba wanaag markaad ka dhex dhalinaysid, sida hadda nin naagta aan soo sheegay, dadka dhexdooda aad ka dhex dhalinaysid, adiga naftigaada, nafsadaada markii nafsad kaleento oo intay xumaato ama oo ay ka aaminsanaan lahayd inay col ku qaadi lahayd ama xumaato dhexdiina dhex dhalan lahayd, yani hala yaroo been ee waad ku dari kartaa si xumaato ee weyn dhexdiina aaga dhalanin oo wanaag aaga dhex dhasho. Marka sidoo kaleento iyadana waa way banaan tahay islaax beenunaaskaas, dhinac walbay ahaataba in aad maxaan dhahaye aad ku xalisid. Marka insha Allah halahana kusoo gabagabeyna hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah topicga beenta iyo waxaas waa topic aad broad, yani aad meel farqa badan iyo waxaas usii galgalaayo, laakiin topicga ku xiga topic ka duwan kanuu noqon doona hadduu Ilaah yiraahdo. Ani hadda waan soo dadaalay, waan soo diyaariyay topicgii, waana idiin soo gudbiyey. Waxaan rajeynaya inaan kulligeen kuwaan qaasan doono oo dhinaca wanaag iyo kulli adduunya aakhiraba aan ka wada taxadiri doono insha Allah. Dhinacayga waan kasoo gudbiyey, insha Allah inta Ilaahay ugu talagashay way gaari doontaa.
Idinkane sidoo kaleento waxaa dhinaciina ay tahay inaad ii share gareysaan oo meelo fara badan ay gaarto, si Ilaahay in fara badan kaleento ay usii gaarto oo Ilaahay uu talagalay, adigana sabab aad u noqotid, insha Allah. Kheyr fara badana idin rajeynaa. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.